Saaxiibayaal, waxaan inaahna warbixino la yaab leh. Magaalada Baydhabo qaxi ugu weynaa ayaa ka socda. Waxaa kaloo jirta dagaal toosa ayaa wuxuu ka socda duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa kaloo jirta hoobiyaal ayaa lala dhacay magaalada bartamaheeda. Dadka warbixin baa inaga haynaa. Waxaa kaloo warbixin inaga haynaa dalka Serbia, dowladda Soomaaliya safaaradda halka ku taalay waxay u magacooda qunsul. Waxaa sii jooga safaaradda, sii jooga safiir. Arrintaasi waxaa ka dhan mushkilad iyo ceeb, fadeexadii ugu weyneyd. Labada nin mid waa Abgaal, midna waa Habargedir. Ninka sii jooga waa Abgaal, midka soo gadaal la keena qunsulkaana waxa waaye waa Habargedir. Magacyadooda, waxyaabaha ayagoo codkooda maqal iyo muuqaal ah ayaan rabaa in iisii daayo. Ka dambe ayaan falanqaynaynaa. Waxaa kaloo jirtaa in dhibaato weyn laga soo sheegahayo deegaamada loo yaqaano Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mashaakisha ugu weyneed ay kala kulmisay dowladda Soomaaliya. Bal ila dhegeysta, ka dambe ayaan arrintaas faaqidi doonaa.
Adi ma imaanno, ma warqad ma lagu soo magacaabino? Adi warqad ma lagu soo magacaabino? Anna warqad soo lagu magacaabino. Ha meel furo, meel inta furatid safaaradda Soomaaliya ku qoratid, meel furo abow. Maxaa aniga dhibay?
Tani Nagama dhexayso miya?
Ma say nooga dhexaysaa tan? Tan maadaa iska leh? Admaa kireey? Dowladda Soomaaliya ma iska leh?
Hadal nin weyn maayo, Maxamed, wax ku hadla.
Maya, adiga kaaga leh.
Maxaanu kaga duwannahay?
Adiga
Safaarada anaa furtay, dukaan waaye.
Fiiri.
Waxaas ilaa
Adiga lay fiiri, adiga lay saxan maahana, anigana waa khaldanahay. Adiga lay saxan maahana, Soomaaliya iska leh leedahay. Meeshan Soomaaliya ma leh, meeshan waxba kama bixiso Soomaaliya, dowladda Soomaaliya mushaar kama bixiso.
Hadda waaba isla baxsaynaya, mana gelisay waaye lacagta.
Hasee u galaynaa? Adiga horta qof guri uu nin leeyahay ma waa iska galaynaa leedahay?
Hadda maya walaalow, guri ma ahayn Maxamed, ma gurigaana qof leeyahay?
Galadow, horta nin culamaa oo akhyaara ku oga, horta Ilaahay ka cabso.
Waa gartay, adigna Ilaahay ka cabsi.
Waxaan rabaa inaa xishood ani haddaan khaldanahay Allah subxaanahu watacaala.
Maxamed, meesha ku wada hadlaynaa.
Ma adaa ugu talagalay inaan inta ku hadlo?
Maya, irida xataa hadda markaa xiraysay. Aniga iridow kaa xiraa Maxamed isma lahayne.
Adaa ugu talagalay. Ma adaa ugu talagalahe?
Hadda aniga derbiga xataa waa ka boodi karaa.
Fiiri, adaa ugu talagalay.
Fiiri, meeshaa meel gaaban waaye, aniga jagaa soo dhihi karaa.
Fiiri.
Waayahay, barnaamijkan waa barnaamij fadeexad xambaarsan oo huwan. Barnaamijka waxay ugu wena saaxiibkay Xuseen Maxamed Cumar ay ugu heli doonaa. Intaan aanan gudagelin, saad ogtihiinba, dalka Serbia horta safaarad baa ku taalla. Dowladdii Soomaaliya waxay isku bedeshay wax la yidhi qabiil. Waxay noqotay beel meel ay leedahay laisku eryado, laisku fadeexeeyo, magacii sharaftii dowladnimada iyo qiyamkii lagu cayaaro ayuu Xasan Sheekh Maxamed horta ka dhigay dowladda Soomaaliya. Bal waxaan rabaa horta safaaraddan ninka sii joogay waa nin horta Abgaal ah. Ninkan hadda qunsulkaana magaalada gadaal lagaga soo magacaabo safaaraddana waa nin Habar Gidir ah. Saa darteed waa fadeexad la yaab leh ayaa halka horta ka dhacday. Marka magaalada Belgrade la yiraahdo, horta ninkan lasoo magacaabay safaaradda loo hadda loo soo magacaabay waxaa la yirahdaa Bashiir Nuur Xiirey oo loo yaqaano Galad ayaa loo yaqaanaa, waa Habar Gidir. Safiirka magaalada sii joogayna waa Abgaal. Wa kale meesha waa guri anu aan leeyahay, safaarad nagu soo magacaabeen haa, bax guri kirayso, ku qoro qonsuliyadda Soomaaliya, safaaradda Soomaaliya ku qoro. Warwaata safaarad dalka uu lahaa ee wax anagu dad baan dowlad baan matalaynaaye, hayna ceebaynine oo sharafta dalka ha ku cayaarine iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed magacooda dhulka ha ku jiidine. Qof muslim waa tahay, qaab xunna waa u dhaqmaysaa. Markaasuu nin wax makuu sheegaa, wakaas iska daa. Dabcan Abgaal iyo Habargidir waxaa ka dhexeeya xinif ayaa ka dhexaysa. Dabcan markay sidaa xiniftii Xasan Sheekh uu xukunka ku maroorsaday ee nimankii Habargidir dhulka la simay, ee hadda lafteeda nimankii Habargidir uu jira wasiirka gaashaandhiga iyo madaxa nabad sugidda Soomaaliya xilka la rabo in lagaga qaado oo lagu bedelo, qaarkood Samrish lagu bedelo, qaarkood ninka lagu bedelo, ayaa hortu arrintaasa horta yay la imaadeen meesha qurbihii la imaadeen. Arrintaas fadeexad ayay horseeday. Bal Xuseen, bal ku soo dhowow inta aanan u gelin Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaxa ka jira ee duqeynta iyo dagaalka tooska ee ka socda magaalada Baydhabo duleedkeeda.
Cubedo, aad baad u mahadsan tahay. Saan wada ogsoonnahay, dowladda Soomaaliya xilligeedu wuu dhammaaday. Madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud qaabdarradii iyo qaskii iyo dowlad xumadii lagu yaqaanay ayay waxani ka mid tahay. Sababtoo ah nin madaxweynaha oo xilkiisii dhammaaday oo kumeel gaadh ama kusimo u jooga oo haddana safiirro hore kuwo kale ka dabageynayo oo aan kii hore iyo kan kale, safiirka waxaa la rabaa markii safiir la magacaabayo kii hore meesha joogay in og la siiyo in safiir lasoo magacaabay, in ninkaas soo socdo, Inuu xilka kusoo wareejiyo dalka Inuu matali jiray kana uu soo dhaweeyo oo dalka kusoo dhaweeyo.
Soo dhaweeyo. Waa saas. Sax, oo gaari soo qaado.
Kii hore aan loo sheegin oo leeyahay meesha adaa iskale jifadiina aleh joog, yaa ku kale laga daba diray. Nimanka inay meesha inta isku qabsadaan, ku dagaalamaan oo isku canjarafeeyaan bay gaadhay.
Waa gartay.
Hadallada aan aadka ula yaabay waxaa ka mid ahaa, warniyo bil iridka igu hor istaagina, ma wada degnaa guriga iyo wada degi mayna, gurigu waa guri nin leeyahay, anaa iska lehe. Orod magaalada guri ka kirayso.
Meel ka Kirayso.
Meel dhan oo qunsuleed oo wadan shisheeye ku taala.
Safaaradda waa
Safaaradna ma ahe, ninkan aan sheegaya waa gurigu kirayste. Baa wuxuu ku leeyahay, adeer, tan anaa kiraysto ii kiraysan tahay, magaalada intaad guri ka kiraysat ku qoro qunsuliyadda Soomaaliya ama safaaradda Soomaaliya ku qoro.
Waa gartay.
Markaa ciddii ku imaatay ciddaa u shaqaysa la arkee.
Waa gartay.
Niyo magaalada Belgrade la dhaho waxaa ka dhacday arrin aad u fool xun oo dowladnimo. Waxay ku tusaysaa Soomaaliya inay siyaasadda ka arradan tahay, khaasatan ninka hadda madaxweynaha ka ah, nin aan siyaasad ehel u ahayn, aanna weligii iyo allii fahmi doonin siyaasadda damiinka ah yuu u muuqdaa ninkaas.
Ninka hadda waxaa la sheegayaa inuu u doontay dalkan, waxaa la yidhahdaa Mali miyuu ahaa ninka hadda Ibrahim Traore.
Ibrahim Traore.
Iyo lacag doontaa la yidhi.
Aad iyo aad. Ma Ibrahim Traore miskiinka godoonka ah?
Nin buu diray. Ninka ninka hadda horta khatar buu noqday, war maysid hadda. Ninkii dalka intuu China tagay yuu yidhi, waxbaa noo ilmaada reer waxaan idinka rabnaa uun cagafyana sii dalka anaga barwaaqaynayne. Cagafyo bilaayin bar cagafa yaa horta la soo siiyey. Weli wuu soo gatay. Lama siin ila wax mar dil lagu siiyo weli waa lagu adoonsanayaa. Laakiin markaad inta bannaan degto, halahaaga iyo xayntaadii iyo dukaanka meel aad la degto, adaa laguu baahan yahay, cid uma baahnid. Waxa keliya aad u baahantay waa Ilaahay subxaana wa tacaala.
Aad iyo aad.
Ninka Ibrahim Traore horta waa shaqeeyey oo dalkiisii buu xornimo ka gaaray. Marka beeraha bale hadda shidaal buu soo saaray leeyahay.
Cubeedu adaa ku haystee.
Waa gartay.
Waxaan aad ula yaabay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya. Ninkan hadda jooga wasiirka maaliyadda, nin baa horta meesha loo diray markii hore wasiir ku-xigeena. Waxaa la yidhi ninkaa lacag noo soo weydii, waan baktiyaynaa oo adduunka oo dhan deeqduu naga jartee, bal inuu Ibrahim Traore wax nagu caawin karo iyo waddanka Burkina Faso ee yarka saboolka ee dunida godoonka ka ah, bal inuu wax nagu caawin kara na weydii. Ibrahim Traore intuu afka gacanta saaray oo xishooday oo yaxyahay yuu sii, war waxaan ma qadin kartid maatada 2 milyan baan idin siinayaabi. 2 milyan waad fahmi kartaa oo dee markii dowlad loo fiiriyo qade lagu qadeeyey bay la mid tahay.
Waa Qadaha.
Ninkii oo 2 milyan baa idin siin layey yaa lasoo diray wasiir ku-xigeenka.
Waa gartay.
Soomaaliya yimid. Wasiirka maaliyadda yaa madaxweynuhu la hadlay. Wuxuu ku yidhi intaad aadid waddanka Burkina Faso 2da milyan inooga soo qaad.
Waa gartay.
Wasiirka maaliyadda wuu diiday. Wuxuu yidhi aniga CV-gaygaa dhimanaya.
Hay cabaynin.
Hadhow bangiga adduunka World Bank baan rabaa inaan u shaqeeyo, bangiga Afrikaan rabaa inaan u shaqeeyo.
Sumcadayda ha
Afrika sumcadayda ana 2 milyan anoo saxiixaya la arki maayo, nin haybaasanin buu yidhi.
War raali buu
Waxaasoo kale anuu nin weyn baana meel uma istaagay.
Madaxweyne
Niyow, nimankan godobiirsayga ee dega maaragtay meesha la dhaho Boorama, Soomaalida waa nimanka ugu siyaasad fiican.
Waa gartay.
Waa niman dhisan oo dunida sida loola noolaada yaqaan. Ninkaasi wuxuu diiday in sharaftiisa iyo CV-giisa iyo mustaqbalkiisa la baabi'iyo Oo kiyoo 2 riyaal soo qaadayo saxiixayo oo u gorasaya in la arkuu diiday.
La tunto. La arko. Waa gartay.
Wasiir ku-xigeenkii maaliyadda oo midhaa heerahan yarar ee madaxweynaha heerkooda ahaa, dadkan sakaraadkan siyaasadda waxba ka aqoon, yaa loo diray.
Waa gartay.
Kiibaa intuu soo saxiixay oo isku soo sawiray oo bax kusoo ritay labadii malyan yuu saa usoo laalaadiyo diyaaraddii bula soo raacay.
Isoo qaatay. Inna lillahi wa inna
Niyow, waxaan kuu sheegaya madaxweynahan hadda jooga Soomaaliya ceelka uu ku riday weligeed yaa leed ka soo baxay.
Marka haddaan Belgrade aan u laabano, raggan isku dhan horta markii beelaha loo fiiriyo, 4.5 loo fiiriyo, waa beel isku beel ah. Maca daalika safaaradii loo magacaabay, midna laga dhiga safiir uu ahaa, midna qunsuliyad loo magacaabay, ayaa waxay isku haystaan meesha waxay u haystaan goofafkii bay isku haystaan.
Aad iyo aad. Oo sida Aad iyo aad.
Goofkii bay u haystaan horta. Nimanka waxa Ilaahay ku ciqaabay, dhibaato uu kaga dhigay in ay wax un nolol yar oo maarata hoose Wax nolol hoose.
Guriga yar oo dhadhama. Ma maqashay? Ma maqashay Cubeed, adaa ku haystee? Laba nin oo sir u heshiisay saaq bay u colowdaa, ma maqashay?
Waa saas.
Nimankanu waxay ku heshiiyeen inay Hawiye ahaadaan oo Soomaaliya safiirkeeda iyo wasiirkeeda iyo agaasimeed iyo dhaqaaleedaba cunaan.
Waa gartay.
Daaroodna afka cagta laga saaro oo banaanka loo saaro.
Waa gartay.
Xamarna lagu koobo wax walba. Ayagiibaa wixii hadda intay ku heshiin waayeen yay caalamka isku canjarafaynayaan.
Inna lillahi wa inna
Wararna meeshu guri aan leeyahay weeye, hortaagnan albaabka iga dhaawaa.
Aad iyo aad.
Kana wuxuu leeyahay warna adeer maan kula seexdo caawiya habeen dambe bal oo soo dhaweys.
Waa nimankii dalka la rabay inay matalaan.
Waa nimankii matalaadii iyo dowladnimada laga sugay.
Laga soo hayay.
Warniyo waa la jabay niyo.
Waryaa, Daaroodka lagama dambaynin.
Lagama dambe siyaasad iyo dowladnimo. Ma maqli jirtay maxaa Cabdullaahi Farmaajo han buu lahaa? Dee waxaan oo kale ma dhici jirin. Hadday hadda isagoo madaxweynaha waxaan oo kale dhici lahaayeen, labadaba ganaax baa loo jari lahaa.
Waa yahay. Inta haddii aan kaga gudun Belgrade iyo safiirka iyo boqosulka halkaasi fadeexad dalka Soomaaliya, Serbia.
Uga soo hooyay dalka Soomaaliya. Hadda ka hor waa xasuustaan in gabadh isboorti, gabadh uuri waxay garan mahay isboortiga Oo ordi iska kuftay oo tiri lugta ay roortay dhehaysa.
Aad iyo aad. Lugta ay roortay dhehaysa. Si fiican baan u garanaya.
War dowladda Soomaaliya war meel bay ku dhacday.
Qabiil baa iyadana lagu diray dee.
Ma xasuustaa?
Gabadh uurlaa qabiil lagu diray. Markaasay meesha ku dhex dhacay garoonkeeda, gaari baa kuftayba. Markaasay fadeexa noqotay.
Markaas cabaar laga sheekeynaya.
Dunidoo dhan baa soo qaaday.
Waa wuxuu ninka la yidhahdo Trump noocaynahayay.
Ha, hadda Trump wuxuu arkay meeshu ay dad calooshooda shaqaystayaal joogaan baa oo baahan oo gaajaysan.
Inkastoo wiil la yidhaahdo
Odaygu uu gaajaysan yahay niyo.
Ahay, waa yahay. Inta haddii aan kaga baxno barnaamijka kooban, magaalada Baydhabo qax barakac aan la soo koobi karin ayaa ka socda magaaladaasi. Dabcan magaalada duleedkeeda waxaa ka jira dagaal toosa ayaa laiskula tegay, faraha laiskula tegay ee dowladda federaalka Soomaaliya maanta waxay dul dhigtay magaalada Baydhabo duleedkeeda ciidan 2000 oo askari, ciidamada isku jira Gorgor, Haramacd iyo kuwa Daraawiishta Aadan Madoobe maaragtay xidhi kale leh ayaa halkaas la dhigay. Hase yeeshee hadda toos ayaa waxay uga socotaa dagaal. Waxaa kaloo jirtaa in ciidanka Lafta Gareen taabacsan inay la dhaceen hobiyaal ay ku haqabtireen xaafadaha loo kala yaqaano Tawfiiq iyo Garsoor loo kala yaqaano ayaa xaafadahaasi ayay hadda hobiyaal la dhaceen. Horaana waxay usii sheegeen dadka shacabka iyo maatida halkaasi degan inay magaalada ka tagaan ayaa oo ka qaxaan ayaa loo sheegay, oo xabaddu aysan cidna aqoonin. Waxaan inii sheegaynaa dhammaantiin dadka shacabka ee reer Baydhaboodka, bal ee arrintaasi way hirgeliyeen dadka shacabka, waana dad shacab masaakiin oo duruufaysan. Marka nin walba wuxuu yidhi xabadda hadday kugu dhacdo hadda caafimaad darri iyo ma haysi meela isku dabayta ma haysid. Xuseen, Arrinta haa dadka inay carareen, arrintan waxay kula muuqataa dowladda?
Inta lala yihiin inay cararaan. Culeeda waxay ila muuqataa. Horta waxbaa jira sideedaba.
Waa gartay.
Meesha la dhaho Baydhaba horta way foolanaysaa.
Waa gartay.
Si weyn oo weliba oo 13 bilood jira yay u foolanaysaa.
Waa gartay.
Waxay dhali doontana lama garanayo.
Waa gartay.
Niyo anoo keligay fakero waxaan isi niyo ma isbedel weyn oo Soomaaliya ka dhaca yay Baydhaba dhalaysaa oo la uuraysanto kolba dhinac ka istaagaysaa.
yaa soo socda Waa gartay.
Baydhaba horta waxbay saa lugba meel la dhigaysaa, xaggeen dhiga, xaggeen dhigaada ku haysaa. Welina ma dhigin.
Waa gartay.
Nimankii Raxan weyn ahaa say ugu dhacsanaayeen Lafta Gareen ee ugu hayeen Lafta Gareen, Farmaajo noo keeno, abduub buu nagu haystaa oo annagu garan mayna waxa meesha ka socda, oo waagi horeba khasab iyo gacan kurimis buu ahaay oo Farmaajo noo magacaabay, yaa ku kale Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay.
Waa gartay.
Ilaa iyaga madaxweyne allaali madaxweyne yimaadaba ninku ayaga usoo magacaabaa moogta.
Laakiin ka dhidi arrinta, way ka dhidi.
Maya.
Hadda way socotaa.
Dhiidhigoodii waxaan kuu sheegay, nimankan madaxweyne allaali madaxweynihii Soomaaliya yimaada nin buu khasab ku dulgeeyaa. Waa meelaha muraayadda Soomaaliya laga fiiriya cid la qabsan kariyeen kale.
Waa gartay.
Kolka hore ninku hadduu Baydhabo isku tijaabiyo oo qabsan waayo, markaas caalamka kale uma badheero.
Waa gartay.
Laakiin markuu Baydhabo intuu isku tijaabiyo barqa 4 saac la wareego, markaasuu Jubbaland iyo meel kale u guriyeeyaa.
Waa gartay.
Muraayad bay ahayd oo uu isku fiiriye Farmaajo uu qabsaday. Waa kii markii dambe meelaha kale hunguriyeeye ku hungoobay.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud uu ka bila.
Farmaajo wax buu qabsan lahaaye base uu ka duulo ayuu waayay. Xamar waxaa la yidhi
Xasan baa sidiisii oo kale intuu qariiradiisii la yimid iyo horta bal Baydhabaan isku tijaabiye. Raxan weyntii tuugsan jirtay ee derbiyada fadhiday markaan qabsadeen nin u dhiibo, markaasaan horta Daaroodka kale iswajihi doonaa.
Waa gartay.
Baydhabo horta waa kii usoo magacaabay ninka nin ayagoo xildhibaana uu lahaa madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud noo soo magacaabay. Saad u xasuusataba, ayadoo la dooranayo Aadan buu nin intuu istaagay iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud noo soo magacaabay 5ta sano Waan qaadanay.
qaadanay.
Xasan baa intuu ka dambado mukarmo kala booday buu hadhihina madaxweyne shacabka Koonfur Galbeed.
Ila fili xas waa yaqaanaa.
Ilaa filxadsi waa yaqaanaa. Madaxweynihii Koonfur Galbeed dooratay dhe.
Saa dhaha.
Haa, saa dhaha oo saa u qurxi hadalka.
Waa yahay, barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabayna. Saacadaha soo socda wixii ka socda magaalada Baydhabo waa la soo waday halkan isha ku haya daawadayaal.